Marka waxaan leenahay waxaasu dhacdo dhacday waa, laakiin ha laga daba tago. Caano qabtay dabadoodaa la qabtaa, saaxiibeena ha laga daba tago, ayaguna ha garaabaan, golahana sidiisa ugu soo noqdaan. Haddaan u gudbo dhinaca farsamada, qodobka 61aad, heerarka dowladda. Mararka qaarkood waxaad leedahay timirtii horaaba dab loo waayay. Haddaynu waxaynu la ciirciiraynay dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii isteedyadii. Awood kaloo gobolla haddaan, maxay ahayd, dowlado hoosaa haddaan kusoo darno, amay ku fiicantahay in sideedii ahaato dowladda federaalka iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyada ayaga dastuurkooda iyo nidaamkooda uu ku soo baxo dowladaha hoose, oo dowladda goboleedka uu ka kooban tahay dowladdii stateka, dowlad goboleedka iyo dowladaheeda hoose. Taas saasaan u eegi lahaa. Dhinaca soodimaha iyo qodobka labaad oo qodobka 62aad, golaha aqalka sare ayaa go'aaminaya. Meeshaas waxay ku fiican tahay, aniga ra'yigayga, inato golaha muxuu ah baarlamaanka Soomaaliya in la yidhaahdo oo aan labada aqal la kala saarin. Baarlamaanku waa mid, waana laba kastoo midba takhasusaad gaara leeyahay. Hase yeeshee arrimaha masiiriga ah oo culculus oo waaweyn sida dhismaha dowladaha iyo waxa la midka ah waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Dowlad goboleed waxaa ka mid noqon kara qodobka shanaad laba gobol, saddex gobol, afar gobol iyo wixii ka mid a. Ujeeddada sideedaba dowlad goboleedka lagu sameeyey waxaa maxay tahay? Waxay tahay in awooddii iyo xukunkii la daadejiyo, shacabka loo geeyo. Saas awgeed waxaan aaminsanahay in ay noqoto gobol iyo wixii ka badan la yidhaahdo meeshaas, gobol iyo wixii ka badan inay state dhisi karaan, laakiin tan ah laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol in maaragtay aysan qaban meesha, sida anigu aan aaminsanahay. Taladeeduna waxay tahay in laga dhigo, oo weliba taas aada uga codsanayo guddigu in ay ii diiwaangeliyaan. Taariikh waaye, maalin kale ayaa laga hadli doonaa, arda kaloo naga yaryar oo ama noolaano ama yana noolaan ayaa akhrisan doona. Qodobka lixaad, gobol gooni isu taagi kara ma jiraa layidhi. Hadduu muxuu ahaa waa inuu ku gaar. Midda kale, marka la leeyahay dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi oo deris ah, waayo anugu khasbayna inuu deris yahay. Maxaa dhahay? Derisnimadu dhinacna wanaag bay ka keentay, dhinacna dhibaatay ka keentay. Dhinac wanaag ka keentay maamulkii iyo isku xirnaantii isu dhow, dhinaca kalena dhibaata ka keentayoo waxay hoos abuurmay tribal federal states baa noo abuurmay. Waaba fiican tahay marka haddii state gobol ku yaalla Mudug iyo gobol ku yaalla Shabeellada, muxuu ahaa, South West intay ay u heshiiyaan ay midoobaan ay dowlad noqon karaan. Waxa aadoo fiican waay. Maxaa dhahay? Waxaa laga gudbi lahaa, waxaan leeyahay dowlad goboleed isku dhafan oo Soomaali badan oo qabaa'il kala duwan leh ay ku wada biiri karaan. Waxaan aad ayadana u saarayaa culayska qodobka 63aad oo ah mowqifka caasimadda. Xildhibaankii iga hor, xildhibaanada iga horreeyey, weliba xildhibaan aan aad u jecelahay, shiikhayga doctoorka, wuxuu sheegay inay kooban tahay caasimaddu. Hadda ka hor baa nin reer baadi ah oo caano qaada oo Xamar intuu ka keeno, muxuu ahaa, Calayaale ilaa ka keeno, wuxuu keeni jiray Madiina. Qafaalkiiba waagii la qabtay. Markii la qabtaa waxaa la geeyey, muxuu ahaa, xero oo muxuu ahaa meel garoon isbartiiba leh, garoon leh. Markaasaa waxa la yidhi intaa lagu ordaaya, waxaa la rabay dad isboorti oo tartan looga qayb gal. Markaasaa dadkii baadiyaha ka yimid laga soo qabtay, hala geeyo istaadi Banaadir la keenay. Istaadi Banaadirna waa tan wareegsan, waa la orda, waa la orda, waa la orda, ninkii u matagay. Markaasu wuxuu yidhi tan iyo Calayaaley noo soo koobeen. Macnihi marka waxaa waye Xamar waa la soo koobaya, ummadda ku nool iyo tirada ku nool iyo shacabka ku nool isteedyada hadda jiray ka badan yihiin, ka badanta. Markii la eego sharcigii hore iyo xukuumaddii kacaanka ee tagtay ee lagu saleeyey in ay gobolladii ahaadaanna.
17 degmo iyo 16 degmo maaqa mid ahayd baa loogaga tegay. Stateka intaasoo degmala keewa. Labo, waxaan rabaa in hadal laga dhabeeyo. Kulli waxaan ku wada hadalnaa caasimadda waa Soomaaliya dhan baa leh, waa la wada degan yahay. Hadday saas tahay waa rune, maynu ka dhabayno oo dowlad goboleed aynu wada leenahay ka dhisan. 4 milyan iyo ummad ka badan oo tiradaas leh matalaad la'aan iyo muxuu ahaa kama noqon karaan, muxuu ahaa dalka kama noqon karaan. Waxaan kaloo arrinteeda kusii xoojinayaa warkii ahaa oo xildhibaan kaloo walaalkii hadda maxasu qofku ah ka yeeray oo ahaa isqabqabsigay sii badinaysa. Haddaysan taabu ahayn oo wax lala yaaba in laga hadlo, federalismka oo dhan baa saas nagu ah. Waxaan isku haysanaa innagoo hal dad ah, hal qowmiyad ah, hal jinsiyad ah, hal luqad leh, hal diin leh, ayaynu nidhi state aan samayno, innagoo inaan abuurin awalkeedii. Iyaysan inaan cabsi gelinin. Marka shacab ka mid ah oo qof kasta oo maanta halkan fadhiyaa deegaan ku leeyahay oo inuu matalaad ka waayo dalkan oo uu ahaado muwaadinka darajada labaad ama saddexaad, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta haystaan ilaa iyo laga soo bilaabo axdigii ku meelgaarka ahaa ayaa waxaa laga hadlayay statuska iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya ha la qeexo. Waxay ila tahay inaan ku dhiiranno inaynu qeexno oo nidhaahno caasimadda Soomaaliya waa state ka mid ah stateyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadhowto shuruucda iyo nidaamka loo kala degsan yahay inoo degsan ayaa xakameynaya oo kala qabanaya, laakiin haddaba dhib inooma yara. Hana u qaadanina hadalkii inuu yahay dhibkii horaan dhibku zaa'idinayna. Xal bay keenaysaa, waxayna keenaysaa ummadda cabaadaysoo leh matalad la'aan baana. Waxay keenaysaa in dadku qof kasta iska arko muraayadda, iska arko muxuu ahaa oon ka saarno. Hadda sida dad u fikera waxa waaye Xamar muxuu ahaa hadday baxda yaa ka soo baxaya? Inta meeshaan fadhida kulli waa ka soo baxaya. Dadka aad matashaan oo halkaan ku matalno meel aysan ka soo baxayn Xamar haddii state laga dhigo ma jiro. Waxaanan aaminsanahay inuu noqon doono stateka iskugu dhexgalka badan, ugu ballaaran, uguna muxuu ahaa insha Allahu tacala waxtarka roonaada dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku dhameynaya qodobka 64aad ee mabaadi'da. Khilaafka hadduu yimaado, khilaaf hadduu yimaado, golayaashu ma ahan maxkamado, ma ahan. Golaha shacabka iyo golaha aqalka sare midkoodna ma goyn karo. Waa in sida ugu dhaqsaha badan aan u sameynaa maxkamadda dastuuriga ahayd, oo maxkamadda dastuuriga ahayd markii khilaaf yimaado ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka dhexdooda isqabsadaan, ama dowladda federaalka iyo dowladda muxuu ahaa goboleedku ay wax sharci ama nidaam oo wax isku diidaan, waa in dal rule of law leh oo kala dambeyn shuruuc leh waa inaan leenahay. Golahu golayaashu xeerarkay dejiyaan ma fuliyaan. Xeerarkii lagu shaqeyn lahayn aan dejinno. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee waxyaabaha.